Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Maadada aan dhigi doonaa waa maadada cilmi bulsho, fasalada koobaad, dugsiyada hoose. Casharkan uu noo soo socday waa casharkii toddobaad ayaynu qaadanaynaa maanta. Baahida qoyska ayaynu qaadan doonaa insha Allah. Waxaynu soo dhignaa casharo kala duwan oo kala duwan oo qaybo kala duwan leh, oo marka aynu u fiirsano ama aynu dib u eegno aynu wax ku qabsan karno ama aynu ka faa'iidi karno waxyaabo fara badan. Halkan horteena waxaa ku yaalla sideed sawir. Sideedan sawir mid kastaa waxbuu sheegayaa ama uu ka turjumayaa. Gurigu wuxuu leeyahay baahiyo aada u fara badan oo kala duwan. Aroortii markaad kacdo waxaad u baahan tahay qureec, duhurkii waxaad u baahan tahay qado, aroortii markaad iskuulka tagta ama madrasada waxaad u baahan tahay nusu saace. Mar kaste oo xoogay aad shaqaysa ama aad iskuulka joogto ood gaajootaa, waxaad u baahan tahay waxaad cunto. Marka baahiyaha lama soo koobi karo. Cuntada ma ka maaranaa? Cuntada maxaynu ka helnaa? Cuntada maxay gelisaa jidhkeenna? Maya, cunto ka maarmi mayno oo shaqaynba kari mayno, oo cuntadu waxayna siisaa tamar, cuntadu waxay jidhkeena gelisaa caafimaad. Markaad wax cuntaba shaqada waxaad u qabanaysaa sidii hore si ka wanaagsan. Sawirada halkan ku yaalla ayaynu mid mid u sheegi doonaa. Sawirka koowaad waa muus. Weligaa muus maad aragtay? Muuska miyaa la kariyaa? Ma dhirtuu ka baxaa? Mise waa qalab la sameeyo si warshad soo saarto? Maxaad u malaynaysaa? Maya, dhirtuu ka baxaa, waa la beeraa, dabadeedna lama kariyee diirkaa laga saaraa, dabadeedna saasaa lagu cunaa. Sawirka labaad waxa weeyaan waa kalluun. Kalluunku waa ilaha khayraadka Ilaahayna siiyey. Wuxuu ku jiraa badda, baddaa lagala soo baxaa, qalab loogu talagalay iyo shabagna waa lagu soo qabtaa, dabadeedna waa la qalaa, isagana hilibkiisa waa la shiilaa. Sawirka ku sii xiga waxa weeyaan gorof caana ku jiraan, waa geel laga lisay, dabadeedna isna waa la cabaa caanaha, oo waxaa loogu talagalay in cunto ahaan loo isticmaalo. Waxaa ku sii xiga waa keeg. Keegga nusa saacaha aynu cunaa markaynu iskuulka joogno ama madrasadda, waad aragteen isaga siduu egyahay. Ka ku sii xiga waa roodhi suugo la dhex mariyo, sandwich baynu naqaanaa, oo iyadana waynu ku nusaacinaa. Ka ku sii xiga waxa weeyaan cambe laf. Ka ku sii xigana waa cambe babaay, oo labadaba waynu naqaanaa sida la yidhahdo. Mid laf baa ku jirta oo lafta waa laga saaraa. Ka ku sii xigtaana laf male oo babaay baa la yidhahdaa, mudho yar un buu leeyahay, mudhaha yar ma laga daadiyaa iyo diirka yare sare. Saad waa inaad markaa cuntada aad kala barataa. Magacow cuntada kala duwan ee sawirkan ka muuqata. Waxaynu guryaha ku cunnaa cunto kala duwan. Adugu kuwan weligaa ma soo cuntay? Halkeebaad ka heshaa cuntada? Waxaasoo dhan baa la doonaya inaad ka soo jawaabto. Waa inay xagga hore kaga soo jawaabay anu qayb ka mida. Marka haddaad xagga dambe ku noqoto casharadaynu soo marnay waad ka jawaabi karaysaa adiguna. Markaa waa inaad isku daydaa, waad ka shaqaysaa. Waa inagii soo sheegnay magacyo sawirada kala duwan ee ku yaala sawirka. Waan kasii soconaynaa, baahiyii qoyska ayaan ku guda jirnaa weli. Baahiyaha qoyska siyaabo kala duwan ayaa loo xaliyaa, siyaabo kala duwan ayaa loo xaliyaa. Aroortii marka la kaco dad baa suuqa taga oo doona. Marka sawirkan waxaa ka muuqda lix sawir. Lixdan sawir mid kasta wuxuu ka turjumayaa baahi gaara. Baahida ugu weyn ee loo baahan yahay waa biyo nadiifa. Biyaha waxaynu adeegsanaa siyaabo kala duwan. Sidee bay dadka sawiradan ka muuqdaa u adeegsanaya iyagu biyaha? Mid kastaa si gaar u adeegsanaya. Waxaad arkaysaa caruur loogu maydhayo biyo nadiifa. Haddii aad biyo uskaga ku maydhato, adiga uskaga ma kaa jarayaan? Mise waxay ku gaadhsiinayaan uun moogtahay wasaqad kale ama uska kugu sii kordha? Marka waxaa loo baahan yahay inaad biyo nadiifa ku maydhato, inaad biyo nadiifa cabto, inaad biyo nadiifa dharka ku maydho. Sawirka kaa ku sii xiga waxa weeyaan nin beertiisii beeray oo soo goynaya, munaafacaad iyo wixii ku helayna barhna suuq u geeyey, Barhna xaafadiisii iyo caruurtii ayaa cunaysa. Sawirkaa ku sii xiga, biyaha xaggee baynu ka helnaa? Biyuhu siyaabo fara badan oo kala duwan ayay inoo soo gaadhaan. Qaar booyada inoo keena, qaar gaari dameer baa inoo keena, qaar qasabad baa inoo keento oo aynu ka dhaansanaa. Idinka sidee bay idiin soo gaadhaan? Ma qasabad baad leedihiin? Ma booyad baa idiin shubta? Ma gaari dameer baa idiin shuba? Ma jirikaana lagu soo dhaamiya, kaariyoon baa lagu soo qaadaa? Halkeed ku shubataan markaa? Markaa biyaha waxaa loo baahan yahay in weel nadiifa lagu shubo, weel nadiif ah oo la hubiyey, habeenkiina la daboolo markaad biyaha cabaysaan. Weelka la gelinayay biyaha lagu darayana waxaa loogu talagalay inuu nadiif ahaado. Nadaafadduna waa shayga ugu muhiimsan ee ay nolosha ku tiirsan tahay. Haddii kale caafimaadka khatar buu geliya. Marka sawir waxaa ku yaalla meeshay biyuhu ka yimaadaan. Dad baa ceel ka dhaansanaya, dad baa qasabad ka dhaansanaya, qaar baa ceel riig ka dhaansanaya, qaar baa doox socda biyihii oo durdura ka dhaansanaya. Sawiradani waxa ayna tusayaan meelaha aynu ka helno biyaha. Biyaha waxaa la yidhahdaa meelaha aynu ka helno ilaha biyaha. Waxaa loo yaqaanaa meelaha ay biyuhu ka soo baxaan ilaha biyaha. Biyaha waxaynu ka soo dhaansanaa ilaha biyaha, kadibna waxaynu ku shubannaa meelaha aynu kugu talagalnay inaynu ku kaydsanno biyaha. Keebaad biyaha ku shubataan sawiradana ka muuqda? Ma dhiil, ma jirikaan, ma foosto, ma taangi? Ma ayaad ku shubtaan oon mise ka hor baad guntiisa eegtaan inay nadiif tahay iyo in kale? Haa, waa waxyaaba loo baahan yahay inaad hubisaan marka hore ee aanad hawsha gelin ka hor, ee aanad biyaha ku shubin, inaad hubiso weelka aad biyaha ku shubayso. Iminka halkan haan baa ku taalla, haanta biyaha lagu shubtaa waa haan nadiifa, hooyaa maydhay, dabadeedna halkaasay saartay, biyihii baa mar dhow lagu shubayaa. Sawirkan jalxadda dul taalla miis yar, sideebaad biyaha ugu kaydsataa guriga dhexdiisa? Sideebaad biyo nadiifa ku heshaa? Maxaa dhacaya biyaha guriga yaalla haddii ay noqdaan uskag? Waa su-aalaha lagaa doonaya inaad ka jawaabto. Biyaha guriga yaalla haddii ay uskag noqdaan, dee caafimaadka xaafadda oo dhan baa khatar gelaya. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in la nadiifiyo biyaha dhammaantood, weelkay ku jiraan iyo iyagaba waa in la eego. Sawirkaa ka soo xiga waa saddex sawir oo kala gedidisan. Waxaynu u baahan nahay dab. Maxaynu dabka uga baahan nahay? Maxaynu dabka u adeegsanaa? Waa saddex su-aalood kala duwan. Dabka waxaa looga baahan yahay inuu wax inoo kariyo. Waynu diirsanaa markay dhaxantu dhacdo. Sawirkaas ka muuqata hooyihii aabbaa dab intay shiteen kulaalaya, waxay ka kulaalayaan dhaxantii. Dabka waxaynu u baahan nahay inaynu cuntada ku karsanno, oo cuntadu dee dab la'aan ma karsamayso. Waad aragteen in guri walba dab lagu shido markuu waagu baryo, iyadoo loogu talagalay in wax laynoogu kariyo. Waxaanu u adeegsanaa markaa dabka waxaynu cunayno, dhaxantana waa laga kulaalaa, dhibaatana uu keenaa. Oo inaga xaggii hore kusoo aragnay isagoo dadka gubaya ama dhibaatooyin gaadhsiinaya. Marka maantana waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay watan, faa'iidooyin buu leeyahay, dhibaatana uu leeyahay. Dabka marka la shito xoolaha waa loo shidaayo, wuxuu ka celiyaa dugaaga. Dugaaga wuxuu arkaya leerkaa baxayo, wuxuu moodaya in la soo jeedo gurigii dabka marka loo shido. Iminka gurigan waa guri, waa reer guuraabaale, reer guuraaga oo reeraha guurguura. Dabeedna adhigii baa lasoo ooday, waraabayaalba adhiga sii hortaagan. Waraabayaashaas waxay eegayaan dabkaa ka shidmaya daaradda inta uu bakteeyo, oo waxay isleeyihiin waa la soo jeedaa. Cidinama soo jeeday, waa la seexday, dabkii unbaa la shiday, uu iska shidmay dabkii, uu ololayaa, wuxuu ilaalinayaa xaafadda ayuu leyrhka u shidayaa. Markaa waraabihin waa ag taagtaagan, wuxuu ka baqayaa in la soo jeedo. Waxaynu u baahan nahay dhar. Dharka maxaynu ku fallaa ama ay u isticmaalnaa? Dharka siyaabo fara badan baa loo adeegsadaa. Cashirkeenii hore qaybo ka mid ah waynu kusoo aragnay siyaabo dharka loo adeegsanayay. Iminka maanta waxaanu eegeynaa dharkii hore ka duwano, waa dareyskii. Iskuulka markaad tegeyso waa inaad dareyskaagii xidhataa. Haddii aad madrasada tegeysana waa inaad dareyskaagii xidhataa. Iskama xidhanaysidune, waxaa loo baahan yahay dareys nadiif ah oo aan uskag ahayn. Sidaa darteed dharka lagama maarmo. Sawirka labaadna wuxuu sheegayaa Ina yaroo masaajid tegayo maalin jimco ah oo aan xidhnayn dharkii uu xidhnaa shalay markuu madrasadda tegayay, wuxuu xidhan yahay khamiis. Jimcuhu waa iideenna, waa la isnadiifiyaa, dhar wanaagsan baad xidhanaysaa maalinta jimcaha. Marka waxaa laaga baahan yahay inaad dharna wanaagsan xidhato sayna kaa yar ka muuqata oo aad jimcaha tagto masaajidka. Maaha inaad soo ciyaarto maalintaa, waa maalin cibaado, waa inaad waalinta raacdaa oo tirahdaa masaajidka geeya. Waxaynu xidhanaa dhar kala duwan waqtiyada kala duwan ee aynu meel tegayno ama aynu iskuul tegayno ama aynu xaflad tegayno. Marka laba su'aalood baa ku yaalla, labadan su'aalood loo baahan yahay inaad ka jawaabto. Waa maxay dharka aad dugsiga u xidhataa? Waa maxay dharka aad ciyaaraha u xidhataa? Haa, dabcan way kala duwan yihiin labaduba. Iskuulka waxaad xidhataa dhar gaara, ciyaartana waxaad xidhataa dhar gaara. Dharka waad garanaysaa aad xidhataadu markaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dharkaad xidhanaysaa inuu nadiif ahaado, inaad ilaashato markaad iskuulka joogto oo aanad ku ciyaarin, waayo kaa iska goobaya. Maalinta ugu horeysa xidhato ee aad suuqa tagteed ku soo ciyaarto ama iskuulka aad dhexdiisa ku soo ciyaarto, dee wuu iska goobayaa shaygii. Markaa ilaasho si aanu kaaga uskagoobin, si aanu kaaga wasaqoobin. Marka waxaa laaga baahan yahay in aanad ku ciyaarin dharkaaga. Dharka wuxuu naga celiyaa oo kale dhaxanta. Dhaxantu habeenkii bay dhacdaa, siiba inta dalkeena marka la joogo habeenkii. Markaa xilliyada dhaxantu ay dhacdo ee jiilaalka, waxa lagaaga baahan yahay inaad ka taxadirto. Halkan waxaa ka muuqda saddex sawir. Laba ka midi koor buu xidhan yahay nin ka midi, odaygiina wuxuu xidhan yahay buste, ma dhexmoonayaan iyagu. Inan kayr la socdaana wuxuu xidhan yahay garan keliya, balse isagu dhexmooda. Dhar kala duwan baynu xidhanaa xilliyada kala duwan. Marka ay xilli kulul tahay waxaynu xidhanaa dhar fudud. Kani waa Mooge aabihii, waxa uu xidhan yahay dhar fudud, waayo waa kulayl. Odaygaa yaree wanka sida wan buu sidaa, wankii uu iib geynaya, suuqu geynaya, dhar fudud buu xidhan yahay, macawsiya garan. Xilliguu ku jiraana waa xilli kulul, marka dhar caadiya ayuu xidhan yahay. Marka ay qabow tahay maxaa la xidhaa? Waxaynu xidhnaa dhar dugsoon oo inaga celiya dhaxanta. Kani waa Warsame iyo Xuseen, waxay xidhan yihiin dhar dugsoon, waayo waa xilli qabow. Mar hadday qabow tahay waxaa lagaaga baahan yahay inaad xidhato dhar ku habboon oo kaa celinaya dhaxanta iyo qabowga iyo milicda. Sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad maogtahay iska ilaaliso adiguna inaanad ku ciyaarin garan yar dhulku markuu qabow yahay, waayo dhaxanta ayaa wax ku yeelaysa. Dhaxantu waxay samaysaa waxyaaba fara badan, xanuuno fara badan keentaa. Habeenkii waxaa loo baahan yahay hurdo kugu filan inaad seexato, ood xilli hore seexato, fiidka hore iska seexato, ood aroortiina hore u kacdo. Hurdadu waxayna siisaa faa'iidooyin fara badan. Waxaynu ka helnaa caafimaad, waxay naga biisaa daalka, waxayna u seexanaa si aynu shaqada kadib u yarnasano. Qof kasta aroortii buu shaqo tagaa, inta badan shaqadiisa wuu soo dhammaystaa, wuu soo daalayaa. Duhurkii marka uu yimaado ee uu qadeeyo wuu yaranastaa, waa inuu yara seexdaa. Iskuulkaa tagtaa ama madrasadda waa soo rawaxdaa duhurkii, inaad ciyaarta maaha, waa inaad iska yarnasato si aad daalku kaga bao, waayo waxaad ka helaysaa caafimaad. Marka waa inaad su'aalahan ka jawaabta adiguna bal isku daydaa dhowrkan su'aalood. Markaad iskuul ka timaado iyaad seexataa? Halkeebaad seexataa? Goorma ayaad toostaa aroortii? Marka maadaama habeenkii hore u seexato, aroortii xilligaa toosta waad garanaysaa, meesha aad seexatana adigaa garanaya. Markaa su'aalaha ayaa loo baahan yahay inaad ka jawaabtaan, iskuna daydaan. Haddii xagga hore su'aal ka jawaab kari weydaanna, dib baad noqon kartaan casharka aynu soo dhiganay, waad ku arkaysaan idinku. Markaa saas soo soconaysaan. Waxaynu u baahannahay waxbarasho. Waxbarashadii baa kala duwan. Haddaba waxbarashadii maaha buug iyo qalin la qaato iyo in wax la akhriye, way kala duwan tahay waxbarashadu. Xataa waxa u baahan waxbarasho sida wax loo karinayo, waxa u baahan sida kalluunka loola soo baxayo, waxa u baahan marka kalluunka la dubayo si loo dubi lahaa. Dalkeennan Ilahay wuxuu ku manaystay kalluun. Kalluun fara badan baa jooga. Dadka halkan ka muuqda iyo sawiradani waxa weeyaan dadka ka ganacsada kalluunka. Waa aabba iyo hooyo iscaawinaya. Aabbihii wuxuu soo saarayaa kalluunka, hooyadiina way karinaysaa oo suuqa ayay ku karisaa. Aabbahana wuxuu ka soo saaraa badda, dabadeedna way iskaashadaan. Qoysku inuu caawiyo xubnaha qoyskuna way fiican tahay.
Aniga xagga hore ku saarnay waalidiintii iyo caruurtii oo iscaawinaya, dabadeedna shaqadii bartay, dabadeedna hooyadii iska fadhnasatay oo ay guriga iska fadhido oo ay nasiyeen caruurtii ay tababartay. Marka waxaa wanaagsan buug iyo qalinka way fiican tahay inaad wax barataa, laakiin waxbarashadu kuma koobno keliya buug iyo qalin, waa la iscaawiyaa. Xubnaha qoysku waxayna baraan shaqooyinka guriga. Dugsiga waxaynu u tagnaa inaynu wax baranno. Waxaynu ku soo baranaa akhris iyo qorista. Waxaynu baranaa sida dadka loola noolaado. Waa muhiim inaad dadka la noolaataa, dadka inaad ka dhex baxdo maaha. Waa inaad barataa sida wax loo xaliyo, sida wax moogtahay loo wanaajiyo, ee maaha inaad si wax loo xumeeyo barato. Xumaanta waa shay xun oo waa dembi inaad dadka dhexdhexaadiso. Laba yaroo saaxiib oo isku iskuultihiin ama madrasadooda dhigataane, haddii ay islaayaan isku soo dhawee. Dadku waa isku dhacaan, balse waxaa fiican in la xaliyo. Sawirka kan ku sii xiga waxaa ka muuqda saddex sawir: hooyo rilisaysa, caruur la ciyaarsiinayo oo madrasadii ama iskuulkii jooga oo la ciyaarsiinayo, iyo ciyaal iyaguna madrasadii joogo wax ku dhiganaya looxaan. Waqti baa looxaanta wax lagu dhigan jiray oo looxa geedkaa laga jaraa, dabeedna waa la qoraayo, waa la ballaariyaa, dabeedna khad baa lagu qori jiray waqtigan ka hor. Iminka waxaa la sameeyaa sawirad iyo baa jirta, sawiradda lagu qoraa, adiguna waxaad ku qoranaysaa buugga, dabeedna saas ayaad qur-aanka ku xafidaysaa. Laakiin looxaasaa lagu dhigan jiray xilliyadii hore. Sheekha qur-aanka looxaasi ku qori jiray. Looxa markaad xafido ayaa laga masaxaya ama mid kale oo cusub lagu qoraya. Hooyadan waxay leesaysaa ri. Ridu waxay leedahay caano, hilib iyo harag baynu ka helnaa, balse laakiin iminka ridu waa la lisayo, caano ayay leedahay. Caruurta ka sawir kasii hooseeyaan waa caruur ciyaarayso, way iska daba wareegayaan. Ciyaartu markaad iskuulka joogto dadka caruurta way farxad gelisaa. Waa muhiim in la ciyaarsiiyo caruurta, waayo caruurtu dee waxay u baahan yihiin jimicsi oo energy baa ku jirta. Sawiradana kasii muuqda ee kuwan kusii xigaa, waxaynu u baahan nahay nabad. Nabad waa shay qaaliya oo haddii aanay nabadi jirin nolol ma jirayso. Inaad nabad ku wada noolaataan intiina yaryar ee is ag joogta ama asxaabtii ayaa loo baahan yahay. Iminka sawiro kala duwan ayaa ka muuqda. Sawiradan waa inama yaryar oo islaayey, waa la kala qabtay. Qaar ka mid a bileyskaa sii wada oo saldhiggaa la geenaya si amnigiisa loo ilaaliyo, si amnigiisa loo ilaaliyo. Saa darteed markaa waa inaad nabaddu aynu ilaashano, oo aynu ilaashano oon dagaalka iska dayno oo aynaan cid shiidin. Waxaa jirta markaad guriga joogto mamaad yara xanaaqdo oo walaalkaa kaa weyn kaa xanaajiyo, ha qaadanin dhagax iyo ul midna, waayo waxa wax yeelaya cidaad ku tuurayso. Ha adeegsanina dhagaxaanta la isku tuurayo. Iminka qaar baa halkaas shiidaya sawirka gudihiisa, waad arkaysaan dhagaxa iyo waxaas waa dembi. Qofku wuu ku dhiman karaa dhagax ku tuurtay, hadduu madaxa kaga dhaco wuu ku dhimanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay su-aalahan hoose ku yaalla ayaa lagaa doonaya inaad ka jawaabto. Adigu ma ilaalisaa walaalahaaga kaa yaryar? Yaa kaa celiya waxyaabaha halista kugu ah? Sheeg waxyaabaha aad ka qabatid. Aduu markaad carruurta yar kaa waaweyn islaysaan ama kaa yaryar, sideebaad tidhaahdaa? Miyaad dishaa? Waxyaabaha kaa hor yimaada ee dagaalka ah ama cid isdagaashay sideebaad u xalisaa? Maxaad ka qabataa? Waxaad ka qabataa adaa garanaya dee. Haa, saad wax u qabato iyo saad u xalisaa adaa garanaya. Marka waad ka soo jawaabaysaa su-aalaha. Kan inoogu sii xigaa waa kubad la ciyaarayo iyo ciyaal moogtahay ku ciyaaraya xadhikabood, qaar dhoobo sameynaya, qaar ku hor ciyaaraya iyaguna iskuulkoodii. Waxaynu u baahannahay ciyaaraha. Horeba waynu usarnay qayb ciyaaraha ka duwan, san ka duwan oo ciyaaro kale ah oo moogtahay lagu dul ciyaaray garaamo iyo biyo lagu dhex ciyaarayo. Waa lagu dhex ciyaaraa biyaha si uu jirkaaga u adkaado ood kubadda ula qabsato. Laakiin maanta waa iyadoo garoon lagu ciyaaray weyaan. Garoonkuna wuu wanaagsan yahayo, maaha oo keliya inaad ku dhex ciyaarto guriga hortiisa iyo dhulka ay marayaan gawaadhidu, ee garoomada loogu talagalay waa inaynu tagnaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu markaan ciyaarayno aynu iska hubinno meelaha aynu ku ciyaarayno si aanay dhibaato u soo gaadhin ama jaarka ama gawaadhida ama idinkaba dee. Waayo kubaddii gaadhiga kaa hoos geli kartaa socda, adna waxaa is odhanaysaa kubadda gaadhiga kala soo bax. Adoo kala soo baxay gaadhigii ayaa dhaqaaqi kara, adigana markaa wuu ku jiidhaya, kubaddiina wuu jiidhaya. Adigu markaa kubadda waa la ciyaaraa, kubaddii way kala fara badan yihiin. Ciyaaraha baad adigu ciyaartaa, taad ciyaartaa haddii lagaa doonaya.
Ciyaar heebaad adugu ugu jeceshahay? Waa la garanaysaa, mata kubadda, mata kolayga, mata orodka, mata fardaha la fuulo. Adaa garanaya ciyaarta aad ugu jeceshahay. Ciyaartuna way fiican tahayoo waa la jimicsiga jidhka ayay wanaagsan tahay markaad iskuulka joogto oo ciyaarta, laakiin looma baahna inaad mar kasta ciyaarto maalintii. Waqti baa loo baahan yahay go-an inaad ciyaarto oo waxbarashadaada aan dhibaato u geysanaynin. Inaad maalin walba ciyaarta looma baahna. Waxaynu u baahannahay inaynu helno waxyaabo nadiif oo aynu xidhanno. Ha dharku hadduu kaa sugoobo, waxaa loo baahan yahay inaad iska maydho, maaha inaad iska xidhnaatuun. Sida loo maydhayana waa in aad weydiisaa waalidiinta, ama aad tidhahdaa waalidka iga maydha oo iga uskagoobay. Dareesku markaad iskuulka ku tegayso, ka kubaddaad ku ciyaarayso, kaad adigu markaad guriga joogto aad iska xidhanayso, dhammaantood waa inay ku ahaadaan nadiif, waayo nadaafaddu way fiican tahay. Saa darteed waa inaad adiguna barataa sida dharka loo maydho, dharkii oo la maydhayo, dharkii oo saabuuntii laga saarayo, dharkii oo la qalajinayo, dharkii oo la warayo, inaad halka eegto xataa laftarkeeda sida loo sameynaya. Waa inaad guriga ku caawisaa inay helaan biyo nadiifa, ood u sheegtaa xaafadda biyaha sina loo ilaashadaa, waayo adugu waad soo barataa, dugsi baad tegtaa, waa laguu sheegaa sida wax loo nadiifiyo ee loo ilaashado. Marka maxaad samaynaysaa dharka hadduu kaa sugoobo? Sidee baad u maydhaysaa? Sidee baad u qalajinaysaa? Mise isagoo iska xidhnaanaysaa? Adaa laga baahan su-aalahan inaad ka jawaabto oo aad tidhaahdo sidee baad wax u maydhaa markaad dharku kaa sugoobo, sidee baad u wadhaa marka si uu kugu qalalo. Waxyaabahaas badan adaa laga baahan yahay. Halka sawiro fara badan baa ka muuqda oo kale. Waxaanu leenahay baahiyo kala duwan. Baahiyaha qaar ka mid a waynu ka soo hadalay, laakiin baahiyaha qaar baa loo shaqo tegaya. Sawiradan qaar ka mid a horeynu soo aragnay. Waa inta wixii aynu soo dhiganaynay dhammaantood cashar gudihiisa kusoo jira waa kuwan: carruurtii kubadda ciyaaraysay, aabahii dabka kulaalayay, hooyadii dharka maydhaysay, caanihii, inankii yaraa daaqada masaxayay, ciyaalkii yaryaraayee moogtahay qur-aanka looxaanta ku dhiganayay, dhammaantood waa kuwa. Dadkii seexanayay hurday, wixii baa halkan ay joogaan. Marka waxaa laga baahan yahay sawiradan mid kasta inaad ku dul qorto magaciisa. Magaciisa marka ku dul qorto, layli ahaan baad uga shaqaynaysaa. Kaasi muxuu ciyaarayaa? Ciyaar baad odhanaysaa. Hooye iyo aabba maxay kulaalayaan? Dabkay kulaalayaan. Hooye maxay maydhaysaa? Dhar bay maydhaysaa. Inanka yar daaqadda muxuu ka qabanayaa? Wuu masaxayaa. Inankaa yar xaguu tegayaa? Masaajidkuu tegayaa. Qofkan jiifaa muxuu samaynayaa? Uu hurdaa. Ciyaalkan looxaanta sitaa xaggey geenayaan? Qur-aankay ku soo baranayaan. Had iyo jeer ma heshaa waxaad u baahan tahay? Maxaa dhaca haddii aad weydo waxaad u baahan tahay? Waa su-aalaha looga baahan yahay inaad ka jawaabto. Baahiyahaaga sideebaad u xallisaa markaad guriga joogto ama iskuulka joogto? Ma heshaa? Horta waxaynu ku nooloolaynu cunno inta badan waynu helnaa oo Ilaahay baa ina arsaaqaya. Baahiyaha qaar la waayaana way jirtaa, laakiin adugu maaha inaad u cadhooto waalidka tirahdo waxaasaan doonayaa ood qasab kaga dhigtee. Wixii haddii lagu waayo maaha inaad mashaakil ka dhigto, waayo maalin baad helaysaa waxaad jeceshahay, ee waa inaad waxbarashadaada iska sii wadataa adigu. Markaa su-aalahan inaad ka jawaabtaa ayaa laga baahan yahay. Marka maanta cashirkeenii toddobaad halkaa inoogu joogo. Intaynu dib u kulmayno cashirkeena cashirka inoogu xigo, waxaan iga tegaynaa assalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.